أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا. وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزؤا أهذا الذي بعث الله رسولا إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا. أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا. أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا. ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 40aad oo Suuratulfurqaan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay aayadihii casharkeenna ugu dambeeyey aayado dhowr ah oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam tasliyo loogaga dhigaayo ummadihii ka horreeyey ummaddan ummatulmaxameda, rusushii loo soo diray markii ay beeniyeen sidii loo halaagay, ayadoo markaasi ummaddan kuwooda kufaarta ah oo ka soo horjeeda kitaabka iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu dhega hadlaayo. Marka alla wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala ummadahaas laga soo warramay mid walba waxaan u samaynay amhaalow dheh Ilaahay, oo waxa weeye xujaa lagu oogay, horay lagama halaagin markii ay kufriyeen, oo waxaa la halaagay bacda alindaar. Wa kullan tabbarnaa tadbiiran owl Ilaahay, mid kasta waxa weeye waanu halaagnowdha Ilaahay, halaagid ayaanu halaagnay markii waxa weeye ambiyadooda ay beeniyeen. Allah wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala walaqad xaqeeqaha atow way yimaadeen cala alqaryati qaryadii ayay u yimaadeen allatii qaryadaasoo umdirad loogu roobeeyey madara sawi xumaantii roobaynteedii. Afalam yakuunuu miyaysan ahaanin yarownahaa inay arkaayaan qaryadaas, bale kaanuu waxay ahaadeen laa yarjuuna inaysan rajaynaynin nushuuran soo bixin aysan rajaynaynin. Marka hadda waxa weeye ummadahaas laga soo warramayey oo la soo halaagay waxa markaasi la xasuusinayay waxay ahaayeen qolooyinkii kufaarta ahaayoo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka soo horjeeday. Marka ayagana waxaa weeye waxay ku cibro qaataan oo ay arrintaas ku ogaadaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusiyey, taas baa markaasaa loo sheegayaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaqad xaqeeqaha atow way yimaadeen, gaar ahaan kufaaru Mako. Mara kufaaru Maka weye, kufaaru Maka waxay soo mareen cala alqaryati qaryadii allatii qaryadaasoo umdirad loogu roobeeyey madara sawi xumaantii roobaynteedii, masdaru saa'a weeye. Markaasi qaryadii markaasi dhagxaanta lagu laayey waxaa weeye quraa qoomuluud weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahalkeeda ayuu halaagay markii faaxishada ay sameeyeen oon meelo badan qur-aanka aynu kusoo marnay. Haddana haddii Ilaah yidhaahda aanu ku tegi doono magaaladii markaasi magaalo madaxda la dhihi jiray waagaa Saduum la dhihi jiray. Qaryooyinkuna amase magaalooyinkuna shanay ahaayeen, amase waxaa weye wabay ka badnaayeenaa layidhi. Marka waxaa ku dhacay khasfi iyo maaragtay nusuul axjaar amase ramyun bilaxjaar weeye, dhagxaan lagu dila weeye oo dhammaantood camimay. Marka Quraysh labadi rixloy iska lahaayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahay liiilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf, oo marna ay Yaman usoo safri jireen, marna ay Shaam u safri jireen. Markay gaar ahaan Shaam u safraayaan ayay sii mari jireen, maxaa yeele meeshaan hadda markaasi waxaa weeye Urdun meeshaasay ku taallaa oo meeshaasay ahaa jirta meesha qoomuluud uu joogi jiray. Ilaahay marka wuxuu dhahay walaqad atow way yimaadeen dhe way mareen cala alqaryati qaryadii allatii taasoo umdirad loogu roobeeyey madara sawi xumaantii roobaynteedii. Afalam yakuunuu miyaysan ahaanow dha Ilaahay yarownaha inay arkaayaan markay safraayaan oy Shaam aadaayaan, maxay ugu cibro qaada waayeen? Istifaamtan hadda marka waa litaqriir weeye, way marayaan weeye.
Laakiin ayagan waxaysan ahaynin ahlul ictibaar baysan ahayn. Ilaahay waxau dhahay factabiruu yaa ulil absaari w ilaahay cibro qaatow dhahay dadka basiirada iska leh. Dadka haddii Ilaahay qalbiga uu tiro wax markaasi waxa weeye ictibaara ma laha. Bale ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kaanuu waxay ahaadeen laa yarjuuna inaysan ka cabsanaynin nushuuran soo bixin. Oo waxa weeye waxaas hadda dhacay waxay u rumey la'yihiin dad markaasi bacsi ina la soo baxsho la xisaabayo maba ahanba. Bale kaanuu waxay ahaadeenow dha Ilaahay laa yarjuuna inaysan rajaynaynin nushuuran soo bixin aysan rajaynaynin oo aysan markaasi ka baqaynin in qiyaamo la soo baxsho la xisaabo. Haddana waxa weeye mowqifka nabiga calayhi salaatu salaam ay ka taagan yihiin, Allah wuxuu dhahay waidaa waqtigii ra'owka ay ku arkaan sayidka Maxamedka ahow, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaa yeelan maayaan ilaa husu'an jeesjees mooye. Nabiga calayhi salaatu salaam waa ay ku jeesjeesaan markay arkaan, way xaqiraayaan. Hadda qof lagu jeesjeesayo la xaqiraane wax laga qaadan maayo, maxaa yeele asagii ayaaba cayntiisiyaa la yasaayaa. Waidaa ra'owka markay ku arkaan ow dha Ilaahay, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaa yeelan maayaan ilaa husu'an jeesjees mooye. Waxayna leeyihiin ahaadaa kanu aladii kiisow maahan bacasallaahu alla uu soo bixiyey rasuulan rasuulnimo uu soo bixiyey sida uu isagu sheeganayo. Waxay leeyihiin ow dhah Ilaahay ahaadaa midkaanu aladii kiisow maahan bacasallaahu alla uu soo bixiyey sow sheeganayo, adigu uma rumaysna, rasuulan rasuulnimo uu alla uu soo bixiyey sow maaha. In kaada waxay yidhaahdeen markaas intaan mukhafafatu min asaqiilati wey isinkeedii a maxduuf. In kaada innahu isagu kaada wuxuuba sigow u dhowaaday la yudilunaa inuu naga lumiyo can aalihatinaa ilaahyaalkayna, lowlaa aan sabarnaa aanu ku sabarnay ma ahaateena calayha korkeeda waaba na sarfi laha ayay dhaheen. Waxay iska dhigayeen niman ayagu dadaal la yimidayoo markaasi dhibaato loo geysayoo wixii ay caabudayeenin oo macbuudyaalkii beenta ahay markaasi waxa weeye dhibaato laga geliyey oo laga sarfiyey, oo markaasi ayaguna markaasi fara adeyg ay markaasi ay ku haystaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdeen in kaada innahu Muxamed kaada wuxuu sigay la yudilunaa inuu naga sarfiyo naga iilo can aalihatinaa ilaahyaalkayna cibaadadooda, lowlaa aan sabarnaa aanu ku sabarnay ma ahaateena calayha korkeeda waana sarfi lahay. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wasawfa jeer dambo yaclamuuna waa ogaa doonaan xiina goorta yarowna alcadaaba cadaabka ay arkaayaan si cayaana oo indhaha lagu haayo maalinta qiyaamay u arkaayaan, ayagaa ogaa doonow Ilaahay. Man ruuxii adallu lunsan sabiilan jidka ka lunsan ayagaa ogaa doona inay ayaga tahay amase ay mu'miniinta ay tahay. Cid kasta waxa weeye xumaanteeda maalinta qiyaamo la gaaro ayay ogaa doontaa. Weliba waxay sii ogaanaysaa markay qiyaamadu u dhowdahayo qabla markaasi nasci ruux biqaliilin, ruuxa intaan laga qaadin wax yar ka hor ayaa qofka waxa weeye maqaamkiisa ama jannada ama naarta ah ayaa loo soo bandhigayaa asagoon waxbana aan ka qaba karin. Kabacdi waxa uu sii xigaaya qabrigii markaasi cadaabkiisii oo markaasi qiyaamadii ugu horreeya. Wasawfa jeer dambow dha Ilaahay yaclamuuna way ogaa doonaan xiina goorta yarowna alcadaaba cadaabka ay arkaayaan man adallu midka lumid badan sabiilan jidka ka lumid badan. Haddana Ilahay wuxuu yidhi ara'ayta balka waran man duul ittakhada samaystay ilaahahu ilaahiisi hawaahu hawadiisa ka samaystay. Waxa hadda ay leeyihiin Maxamed wuxuu sigay inuu aalihadeena naga iilo, waxay ayagu gacmahooda ku sameeyeen weeye, oy gacmahooda waxay ku sameeyeen oo ku dhoodhoobeen weeye, hawadooday ka heleen. Marka waad aragta hadda caalamka waxa asnaam la caabudaayo oo meel kasta waxa weeye lagu dhoobay oo sanam kaliya dad tegay oo shayaadiinahay balaaye marka meel walba la suray ee markaasi waxa weeye maalin walba lagu sii socdo, waa waxa markaasi dad hawadooda raacay weeye. Qofku hadduu hawadiisa raaco hawaan ayaa ku dhacaya. Inna itibaaca alhawaa hawaanun ayay dhaheen culummadu, hawada la raaco hawaan dulliyaa laga helayaa. Qofku hadduu sidiisaba wuxuu hawadiisa ka hela ku shaqayhayo ousan shareecada ilaalinaynin, qof dulloobay buu noqonayaa. Ara'ayta bal ka warramow dha Ilaahay man ruux ittakhada samaystay ilaahahu ilaahiisi Hawaahu hawadiisa ka yeeshay oo wax markaasi asaga hawadiisa ilaah ka dhigtay. Afa anta adigu yow Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, takuunu ma waxaad ahaanaysaa calayhi korkiisa wakiilan, wakiil miyaad ka ahaanaysaa? Adiga miyaa xaafid ahoo ka xifdinaya can itibaaci hawaahu, hawadiisa inuu raaco? Laa weeye. Afa anta adigu takuunu ma waxaad ahaanaysaa calayhi korkiisa wakiilan, mid xifdiya? Ma xifdinaysid weeye. Mar haddii hawadiisa uu raacay, hawadiisaas ayaa halaagaysa. Ilaahay waa tou dhahay: walaa tattabic ilhawaa fayudilaka can sabiili illaah. Hawada ha raacin ow dha Ilaahay oo waddada Ilahay aad ka lunto. Cid kastoo hawadeeda iyo waxa ijtihaadeeda ku socota, taasoo bani aadamka u badan yahay, waddada Ilaahay bay ka lumayaan. Ina aladiina yadiluuna can sabiilillahi lahum cadaabun shadiidun ow Ilaahay. Waddada Ilaahay dadka ka lumane cadaab shadiid ayay iska leeyihiin. Bimaa nasuu yowma alxisaab, maxaa yeele waxay xalmaamayaan maalintii qiyaame xisaabkeedii, markaasay hawadooda raacayaan, shahwadooday daba socdaan. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku halaagayaa. Am taxsabu ma waxaad u malayhaysaa howdha Ilaahay anna aksarahum badankoodu yasmacuuna inay maqlaayaan oy waxa weeye qur-aanka u dhegaysanayaan simaaca qabuulin wa tafahumin, qur-aanka inay aqbalaan oy fahmaan? Laa weeye. Am taxsabu ama am taxsibu ma waxaad u malaynaysaa howdha Ilaahay anna aksarahum badankooda howdha Ilaahay, aksarunaas weeye, dadka aksarkiisu waxaa laga faa'iidaysanayaa in aqaliyo ah inay maqleen oy garteen oy rumeeyeen. Laakiin waxa weeye badka bani aadamka aksariyadiisu xaqa ma maqlaan oo maqal oo qabuulahoy aqbalaan ma u qaataan, laakiin dhegaha waa ka maqlaayaan, xayawaanka oo kale ay ka taagan yihiin. Oo ambase yacqiluuna ay garanayaan ow Ilaahay waxaad u sheegaysa inay garanayaan? Laa weeye. Mar walba waa la sheegaayo, diintii waa la akhraayo, cid walba waa dhegaysaysaa, cid kastana waxaa weeye hawadeeday raacsan tahay. Ee waa sida Ilaahay uu sheegaayo. Hadda dadka agsariyadooda ayaaba xumaan laga sameeyey. Oo ambase yacqiluuna ay garanayaan ow Ilaahay, inhum maahum kuwaasu ma ahanow dha Ilaahay ilaa kal ancaami, nicmooley oo kale maahe, xayawaan weeye dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa fii cadami intifaacihim bil aayaati, aayadaha sidaysan u intifaacaynin xayawaankay la mid yihiin. Maxaa yeele codkaas oo yeeraaya geelu waa maqlaaya, loodu waa maqlaysaa, arigu waa maqlaaya, waraabuhu waa maqlaaya, daanyeertu waa maqlaysaa, mukulaaluhu waa maqlaayaan, doorada ama digaagu waa maqlaaya, uunraysku waa maqlaya, cid kastaa maqlaysa. Laakiin maxay ku dheefayaan? Laa. Dadka markaasi bani aadamka ah oo saas ayaguna waxaa weeye saasay ka liitaanba. Maxaa yeele xayawaankaas ayaga waa loogu talagalay, cidna xisaab maarat ku xisaabi mayso oo takaaliif Ilaahay kuma saarin. Laakiin dadkii takaaliifta lagu saaray inay raacaan diinta ay raacaan ee sida xayawaankaas taagan waxa weeye waa ku hoogaya, bal xoolihii kasii liitaan, sida Ilaahay uu leeyahay: inhum maahum kuwaasu ma ahanow dha Ilaahay ilaa kal ancaami, nicmooley oo kale maahe. Bal iska daaye, hum ayaga ayaa adlalu ka lumid badan sabiilan waddada, xayawaanka igaa ka liitow dhah Ilaahay. Maxaa yeele xooluhu qofka ilaaliya waa u hoggaansan yihiin, qofka ilaaliya oo wax siiya xooluhu waa u hoggaansan yihiin. Qowsaarka waxaa weeye maaragtay xoolaha uu ilaalinaayo way ka dambeeyaan, hadduu u yeera way u imaanayaan, naxariis bay ka filanayaan, ee waxa weeye waa maaragtay wax wanaaghay u haayaan. Laakiin kuwaan waxa weeye Ilaahay ma adeeca, mawlihii ayaga abuuray uma hoggaansama oo u nicmaynaayey. Waxa hadda nicmo ay ku dhex jiraan oo wax walba la siiyey oo maal iyo wax kasta iyo teknolojiye iyo adduun wax kasta la siiyey, isla markaasina waxaa weeye macaasi kay ay ku samaynayaan. Marka hadda dadkii haddayba saas yihiinna inay cadaab mutayseen waaba iska caddahaba. Waxaa yeele jisaar weeye. Bala hum ayagu adlalu kuwa ka lumid badan wowdha Ilaahay sabiilan waddada. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: alam tara sow arki maysow dha Ilaahay ilaa rabbika, ilaa ficli rabbika, rabbigaaga ficilkiisa, kayfa sida madadilla hooska alla uu u taagay. Hadda meeshaan waxaa weeye waxaan ka gelaynaa dhowr adilo ayaan ka gelaynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo waxdaaniisa tusaalaynaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu oogayaa adilo oo maxsuusa ah oo la arkaayo oo la taabo karo oo tusaalaynaysa Ilaahay inuu la keliyoobay uluuhiyada. Wuxuu Alla sheegayaa shan ayuu sheegayaa. Midda ugu horraysa waa midda hadda aan bilaabayno, alamta ilaa rabbika kayfa madadilla uu Ilaahay leeyahay. Ta labaad waxaa weeye wahuwa aladii jacala lakum leyla libaasan. Midda saddexaad wahuwa aladii arsala riyaaxa bushran bayna yaday raxmati. Tan afraad waxaa weeye wahuwa aladii maraja albaxrayni hada cadbun furaatun wahada milxun ujaaj. Midda shanaad waxaa weeye wahuwa aladii khalaqa min almaa'i basharan. Khidaabkan marka waa nabiga calayhi salaatu salaam iyo qof kastoo mu'min ahoo khidaab uu ka suurtoobo oo caaqila weeye. Qof caaqila likulli caaqilina la yidhi. Caqliga haddii qofka laga qaado waxba tari maayo. Maxaa yeele qofkii adilada tanfiiriya oo si xaq ah u fiiriya wuxuu aqoonsanayaa Ilaaha ehaysiiye arrintaas inuu faacil oo mukhtaara Oo haddana uu la keliyooba, kamaal uu la keliyooba asagu. Alam tara, sow arki maysow Ilaahay, sow fiiri maysid, ilaa rabbika, mulaaf isaga soo qadir, ilaa ficli rabbika, rabbigaaga ficilkiisa, kayfa sida madadilla hooska alle uu u taagay. Wakhtiga qoraxdu ay soo baxdo hoosku waa taagan yahay. Markaasaa waxa weeye hooska isagoo taagan ayaa qoraxdu soo baxaysaa, markaasuu soo baxaya oo soo gaabanaya. Inta ka horeysna waa iska taagnay. Amase waxa weeye markii qoraxdu ay dhacdo wixii hoos ahayoo dhan waa baaba'ayeen, hoos ay carrada dhan wada noqonaysaa. Markii hadda biri qoraxdu ay soo baxdo hooska sidaas ahayoo meel walba ku taagnay ayaa markaasaa waxa weeye soo gaabanaya. Kayfa sida madadilla hooska alle uu u taagaayo, min waqti isfaar ilaa waqti duluuci shamsi weeye, min waqti alasfaar ilaa waqti duluuci shamsi. Qoraxdu markii ay dhacdo hooskii oo dhan waa taagmaya, meel walba hoos weeye ilaa qoraxdu ay ka soo baxayso. Qoraxda markay soo baxdo ayaa hooski markaasu waxa weeye ayuu istoosinayaa oo la arkayaa. Walow shaa alla hadduu doonaayo Ilaahay la jacalahu wuxuu ka yeeli lahay hooskaas saakinan mid xasilan oo markaasi qorax dhicita dhalashadeeda aan ku zuulayn oo caadigiisa iska ah. Laakiin Ilaahay ma uusan yeelin. Walow shaa hadduu doonaayo alla la jacalahu wuxuu ka yeeli lahay dilligaas saakinan mid taagan oo muqiima. Uma bacdiyeedow dha Ilaahay jacalna shamsa qoraxdii waxaan uga yeelaynaa calayhi dilliga daliilan, daliil ayaan uga yeelaynaa mid lagu ogaado. Uma jacalna shamsa qoraxda waxaanu ka yeelaynaa calayhi hooska. Maxaa yeele qoraxdii markay soo baxdo waxay daliil u tahay oo tusinaysaa hooski, daliilan ow Ilaahay mid tusinaysa. Macnaha waxaa laga wadaa falowla shamsu maa curifa dillu, haddaan qoraxu jiri lahayn hoos lama aqoonsan lahayn. Maxaa yeele qabla intaan qoraxdu soo bixin meel walba waxa weeye waa iska hoos, waa iska shay maaragtay oo taagan oo mugdi camal ah. Qoraxdii markay soo baxdo ayaa shay kastoo shaakhisa oo hoos yeelanaya. Taas waxay kutusinaysaa awoodda Alla subxaanahu wa tacaala. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala hooski sidaas ahay, suma qabalnaahu waanu qabanaynaa howdha Ilaahay, waa laabaynaa dilligii oo mamduudka hooski taagnay ilaynaa xaggaynow Ilaahay qablan laabid yasiiran oo yar, tartiib tartiibaa loo soo qabanayaa. Uma qabadnaahu waanu laabaynaa howdha Ilaahay hooski oo taagnay ilaynaa xaggayna qablan laabid yasiiran oo yar, khafiifan weeye markaas, qablan khafiyan biduluuci shamsi. Hooskii markay hadday qoraxdu soo baxdo waa la soo laabayaa, waa la soo laabayaa, waa la soo laabayaa. Markaasaa waxaa weeye hooskii dheeray waxaa weeye wuxuu ku soo aruurayaa shaygii shaakhiska ahoo taagnay ayuu ku soo aruurayaa. Haddana qoraxdii markay xagga qarbiga aado wuxuu sii aada usii dheeraanayaa xagga mashriq ayuu usii dheeraanayaa. Qabdigu noocaas weeye. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wahuwa alla aladii allaha weeye jacala lakumu leyla habeenka idinkaga yeelay libaasan astur idinkaga yeelay, wanawma hurdadana idinkaga yeelay subaatan mid goysa tacabki idin haayey, wa jacala nahaara maalinta alla kan ka yeela weeye nushuuran mid maaragtay lagu soo baxo. Waa adiladii kale. Wahuwa allow dha Ilaahay aladii allaha weeye. Haddana wax hadda koonkaas jiroo dhan waxaa Ilaahay khaadim oo ugaga dhigay gaar ahaan bani aadamka. Koonkaas dhisan annagoo noo khidmaynayaa. Nicmada Ilaahay marka waxa weeye siday inoogu weyn tahay, wax kastoo Ilaahay koonkan keena annaga inoo adeego haya. Wa huwa alla aladii allah weeye jacala lakumu leyla habeenka idinkaga yeelow libaasan, waa macnaha ka libaas oo kale. Waxay ka mid tahay tashbiihu lbaliiq weeye. Maxaa yeele adaadiyaa la xadfay, jaamicuna waxaa weeye wajhuljamcu oo mushabbah iyo mushabbahu bihiga shamlinaaya, asatru fii kullin weeye. Habeenkuna waxuu asturaa, dharkuna waxuu asturaa. Oo habeen markii la gaaro waxa weeye wax walba mugdiyay gelayaan. Wanawma hurdadana idinkaga yeelowdha Ilaahay subaatan min asabti ala walqadcu weeye. Maxaa yeele shaqadii la haayey maalintii ayaa markaasaa laga go'aayaa. Waxa looga go'aayane bedinkii maanta dhibtoonaayay inuu raaxaysto weeye. Habeenka markaasi waqtun lil istiraaxati weeye, waa in habeenkii markaasi waa saas weeye. Wa jacala nahaara maalinta alla kan ka yeela ow Ilaahay subxaanahu wa tacaala nushuuran ow Ilaahay ay manshuuran fiihi mid lagu soo baxo. Maalintii habeenkii markay dadku jiifaan Subaxdii qof walba waa soo rawaxaya, waa soo baxaya, asagoo risqi raadsanaya iyo wax kasta raadsanaya qof walba. Markaasay waxay ka dhigan tahay maxsharkii qiyaamadoo kale, markii qubuuraha la iska soo baxay oo kale weye, oo markaasi la imaanaya maxsharka la imaanayay. Maxaa yeele cid kasta hadday meel ku hoyato subaxdii bay soo intishaaraysaa. Haddana Alla wuxuu dhahay: wahuwa Alla aladii Allah weeye arsala riyaaxa dabaylaha diray, bushran owdha Ilaahay bishaarayn daraaddeeda oo beyna yaday raxmatii naxariisiisa horteeda uu bishaaraynaayo. Dabaylaha waxaa weeye ayagane Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa soo dirayaa. Haddana riixda oo markaa mubashiraadka, taasoo hadda markaasi waxaa weeye saddex gaaraysa, oo la yidhaha riix la yidhaha riixu shimaal oo xagga jihatulqudbiga ka imaanaysa, midda januubtuna iyaduna markaasi way qaabilaysaa, iyo riixda la yidhaha riixu saba oo ayaduna ka imaanaysa qoraxda meeshay ka soo baxda ka imaanaysa, iyo riixda la yidhaha riixu dabuur oo maqrib ka imaanaysa, taasoo qoomucaad lagu halaagay. Waa tow dhaa rasuulkeennu: nusirtu bisaba wawlikad caadun bidabuur. Riixda la yidhaha siixu saba ayaa laygu gargaaray ee maaragtay reer Samuudna ee wawlikad caadun, reer Caadna waxaa lagu helaa riixda la riixu dabuur. Waa soo marra, haddana waa ku tegi doonaa. Wahuwa Allow dha Ilaahay alladii Allah weeye arsala riyaaxa, arsala riixana waa la akhriyaa, dabaylaha diraaya, bushran bishaarayn. Waxaa kaloo la akhriyaa qirada camarka nushuran, nushuran xaalay taa tii faafaysa weeye, bayna yaday raxmatii Ilaahay naxariisiisa horteeday faafaysaa. Qudaama almadar weeye, roobku markuu soo socdo dabayl oo saxaansaxa leh ayaa ka soo hormaraysa. Markaasaa waxaa la ogaanayaa roob inuu soo socday calaamo u tahay. Dadkii bay usii bishaaraynaysaa, oo dadkii markay dabayshaasu timaado waxay ku bishaaraysanayaan in madar uu soo socdo. Wa anzalnaa waanu dejinow dha Ilaahay markii dabayshil arka kabacdi min asamaa'i samada maa'an madar ayaanu ka soo dejinnay, dahuuran oo daahir ahaansho badan. Wa anzalnaa waan dejinow dha Ilaahay min asamaa'i samadow dha Ilaahay maa'an biyo maa'aasoo dahuuran oo daahir ahaansho badan, oo haddana mudahiroo wax dahiraayo. Waxaana uu soo dejinow Ilaahay linuxyiya bihi inaanu ku noolayno maa'aas baldatan balde ayuu dha Ilaahay meyitan oo dhimatay. Linuxyiya bihi inaanu ku noolaynow dha Ilaahay baldatan baldo. Hadda baldadan magaalo meel ah loolama jeeda keliya, waxaa loola jeedaa dhul abaara oo qafra ah ayaa loola jeedaa. Mayitan oo dhimata weeye, ama mayitan ama meytan la yidhaahdo weeye. Waxaana ku siman markaasi mimaa yastawi fiihi lmudakaru walmu'anas wixii la dhihi jira weeye. Oo hadda markaasi baldatan markii la yidhi meytatan waxa ka laasimi mayso, maxaa yeele meytan layska yidhaahdo markaasi waxaa weeye oo ta la raacsiya ma aha. Waxaa weeye mimaa yastawi fiihi lmudakaru walmu'anas weeye. Wanusqiyahu waanu waraabinaynaa hawdha Ilaahay maa'aas mimaa kii khalaqnaa aanu abuurnay ancaama nicmooley ayaan waraabinaynaa, iyo wa anaasiya dad ayuu dhah Ilaahay kasiiran oo fara badan. Wanusqiyahu waan waraabinaynaa maa'aasowdha Ilaahay mimaa kii khalaqnaa aanu abuurnay ancaaman nicmooley ayaan waraabinaynaa. Nicmooleyda waxaa loo soo hormariyey waxa bani aadamku uu ku intifaacayo ku dhaqmaayo weeye, geeri iyo lood iyo arig weeye, xayawaanka kalena waa ku jira. Iyo wa anaasiya ayuu dha Ilaahay dad kasiiran oo fara badan, dad fara badan weeye, waa jamcu insaan weeye. Anaasidaana markaasi muslim iyo gaal ma kala laha, manaa bani aadamkaas oo dhan ayaa la waraabinayaa, markaasay ku intifaacayaan. Walaqad xaqeeqeh ayuu dha Ilaahay sarrafnaahu waanu celcelinowdha Ilaahay madarka baynahum dhexooda ayaanu ku celcelinay. Madarka markii Ilaahay uu keeno waa la soo celcelinayaa. Walaqad xaqeeqehe sarrafnaahu waanu celcelinay madarkowdha Ilaahay baynahum dhexooda ayaanu ku celcelinay liyadakaruu inay xasuustaan oy nicmada Ilaahay ina xasuustaan, alla ay ku shukriyaan. Waxa madarka de marka nicmo waaye, nicmo kasta oo Ilaahay keeno shukri bay doonaysaa. Liyadakaruu inay xasuustaan ou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nicmeeyey. Marka madarku mar walba waa la soo celiyaa, fasal walba iyo wakhti kasta waa yimaadaa. Waxaa weeye bilaadda ayaanu ku kala geyna weeye oo mukhtalifada ah, awqaad oo kala duwan ayaanu keenaynaa, sida hadda markaas Ilaahay cilmigiisa asaligaa lagu qadaray. Cabdullaahi ibnu Mascuud saxaabiga jaliilka waxaa laga wariyey waxau dhahay sanad oo sanad oo sanadka madar badan ma jirow dhahay, sanad sanadka roob badan ma jirow dhahay. Hase yeeshee Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqda ayuu qaybiyey, markaasuu samada samaa-udunya how yeelay. Marka sanad walba waxaa weeye markaasi roob ayaa soo degaaya oo kayl macluuma ku soo degaaya, oo qaybtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray ayaa cid walba u da'aysa. Laakiin waxaa jirta qoon ayaa waxay samaynaan macaasi. Markii qoonkaa sameeyaan macaasida, roobkii ayaga loogu talagalay qayrkood ayaa loo wareejinaya. Haddii dadka dhammaantood Ilaahay caasiyaan ou dhahay Ibnu Mascuud, madarka Ilaahay wuxuu ku shubayaa badaha iyo meelahaas uu ku shubaya, waa laga wareejinayaa. Waad aragta dadka abaaraha iyo markaasi ku dhacaya macaasida ay sameeyaan weeye. Calaashaa markay roob ka helaan oo Ilaahay barwaaqeeyo, waxay ka helayaan markaasi dhibaato ay abuuraayaan, inay isdilaan, inay isdhibaan, inay mashaakil ay abuuraan, inay macaasi ay abuuraan oo macaasidii u fududaato. Markay xoogaa dhilla ay helaan, goobaha caweyska iyo ay tagaan, markaas waxaasay ay sameeyaan.
Hadday saas yeelaan ku shukri waayan waa laga qaadayaa. Marka nicmada inay daa'imto haddii la rabo, shukri ha lala yimaado. Qofkii nicmo haystee waxa weeye maaragtay Ilaahay aan ku shukrinayn, Alla waa ka qaadaya, waa laga dhex saaraya. Markaasuu dha Ilaahay fa abaa way diideen akharu naasi dadka badankoodu ilaa kufuuran kufrin mooye. Nicmada iyadoo saasa dadka badankoodu nicmada Ilaahay waa ku kufriyeen. Maxaa yeele qaaraa waxay dhahayaan xidigaana laku waraabshay, qaar waxay leeyihin iska dabiiciba waaye, dabeecada waaye. Marka waxa weeye xidigaana laku waraabshay, qofkii yidhahdo xidiga inuu tasaruf leeyahay ictiqaadiya gaal weeye. Qofkii xidigtu markuu mahaas tago iyo markaasi halkaas fadhiyo bisha la fadhiista mahaas, sida qaar ay yidhaahdaan khuraafiisayaala, ayagana faasiqnimo weeye. Taas midaan dembi ahayn ma jirto. Madarka Ilaahay markuu doono isagaa keenaayo. Marka dadka badankoodu inaysan Alle ku shukrinayn oo nicmada Ilaahay ay diidayaan, taas ayaa Ilaahay noo caddaynaya. Hadda in aqaliya un weeye, wa qaliilu min cibaadiya shakuur, waatuu Ilahay addoomakayga inta shukrisa aad aad u yar. Marka hadda casharkeen intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.